Meeshaana sideedaba waxaa la rabaa qof su-aal qabto inay soo joogsato, su-aasha ay sheegto. Qoftii inay noo qudbaysa rabto, wasiirda guddoomiyaha ayaa khudbo fiican iyo sharaxaad fiican noo jeediyey, waana ku mahadsan tahay. Marka aniga waxaan qabaa sidaan haddaayaba sheego oon point of orderka u qaatay in qodob hebel iyo qodob hebel saasuu yahay, qodob hebel saasuu u qabaa, inay ku ekaato, saacad leesu qabto. Guddigan waa u mahad celihaa, weliba gaar ahaan gabdhaha guddoomiyaasha iyo guddiyada u ah, 100% aanu mahad celihaa. Wasiiradda iyo gabdhaha wasiirada ah iyo ku-xigeenada kulligoodna waa u mahad celihaa. Kii aniga waa isoo wada mareen inay ka fiican yihiin rag badan aan arkay oo ku shaqeeya. Marka inaan u fududayo annaka beriga waa qabay, laakiin qaaligacni qaali ka mida qaaliyaasha hadda ka hor nin wuxuu yidhi dacwaa lagu qabsaday halkan mar aan gafo yidhi, ninka la xukumaba nin mar lee gafo waayo yidhi oo qofka lagu xukumo, wax kale oo lagu gafay ma jiraan. 100% waana ku taageersana, laakiin guddiga waxay ku gafeen wasiirkii inaynan noo wicin ooban joogin. Hadda aniga kaliyaha isla doodu hay waxaan dhibsanayna inay arkaan wasaaradda aa loo baahan yahay aqoon-yahankoodi oo sharci yaqaankoodi inuu la jiro aa loo baahan yahay. Baahidaas weyn aan tabay guddoomiye. Hadda ka bacdina waxaa la yidhi xeer hoosaadka kuma jiro, waa ku jiri jirta. Guddiga hadda nala doodaya naftirkiisa ayaa ka tiray, wax laga maarmana ma aha. Waxaan ka doodayna anaka xeer hoosaadkayna maaha, waa wasaarad howlay wado oo haddana ayagu ay ka shaqeeyeen oo qurux badan. Siday uga shaqeeyeen waxay ka arkayaan raadiya may ka maqlaayeen, raadiya inay ka maqlaan maahan, dhegahooda inay ku maqlaan waayo. Su-aashi la su-aalayana ay garyaqaankooda uu ka jawaabay. Annaka hadda bay-adan iyo hadda adduunyada la sheegayo dad soo bartay oo uga soo baxay jaamacad naguma jiro. Hadduu ku jirana ha noo sheego, ha noo akhriyo, hanana baro. Gabadhi taqiin oo soo baratay oo wasiirka ahay waa laga tegey. Intaas marka guddoomiye waa qalad la galay, laakiin qalad kale guddoomiyaha guddiga ma gelin, guddiguna ma gelin. Wuxuun waa fiican yihi. Waxaa waaye qofti dood qabto hadda ka bacdi waxaan codsanaynaa inay guddiga waxay qabto ku darto oo hayahe mataqaanaa ananka hal saac nagu qaado. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.